Kulanka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu kula qaatay xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo safiir ku-xigeenka safaaradda Ingiriiska ee dalkeena, waxa ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa tababarada iyo tayeenta ciidanka, fulinta mashaariicaha horumarineed ee laga hirgelinayo deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee xilligan ku nool kaamamka ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo. Kulanka oo in muddaa socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay islamarkaasina si aada ugu faahfaahiyey kulankaas iyo waxyaabihii looga hadlay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir.
Booqday magaalada Baydhabo iyo guud ahaan stateka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kusimaha safiirka ahna safiir ku-xigeenka dowladda UK iyo saraakiil kaloo la socday. Walina runtii kulan miro dhale laweeladeyna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar kumida wasiirada iyo la taliyaasha. Walina lakuwada hadlay arrimo amniga guud ahaan oo UK iyo kusubood gareey jartay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saas oo kale arrimo bani-aadanimada iyo arrimo dib u dhiska guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waan wali haya kurun eed miro dhalan waqti sheynaha ka eedii. Madaxweynahana wali eedan ku mahadnagay dowladda UK iyo taageerada markasta iyo la garab surunta dadka deegaankan iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaali. Safiirkana eeda ayaa usuuna ku hadalaya arrimo horumarinta leh usu Soomaaliya guud ahaan ku wadaan, gaar ahaan sidiyo dadkan deegaanadan Koonfur Galbeed aan caawiyaan eeda aan ku hadalay. Marka eeda aan mahadsantiin.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxay ka mid tahay dowladaha inta badan taageera dowladdeena Soomaaliya, waxaana deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, xaro ciidan ku taala dhowr jeer ay ku tababareen ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.